Laakiin inantan iminka laga bilaabo bandhig faneedkeedaasi waa uu fasax, waana uu fasaxan yahay. Arrinkan aan halkan usoo fadhiistay wuxuu daaran yahay qoraal aan saaka soo saaray oo ka hadlayay joojinta bandhig faneedyada ka hadlayay. Arrinta noocaas oo kalea miidiyaha gashay anigaa soo saaray. Arrinkaasina wuxuu daaran yahay, uu ka hadlayay anshaxa iyo dhaqanka suuban ee diinta Islaamka. Wuxuu ku jiray in oo nabadgelyada iyo amniga iyo deganaanshaha gobolka inaan ilaaliyo. Xamar loo diiday inay show ka dhigato ama bandhig faneed ay ka samayso Xamar, iyo waxaa isku beegmay go-aankan anigu aan qaatay. Go-aanka dowladda meelo badan oo ogey way jirtay, laakiin wax aan uga jeeday inantaa inaan si badrheera aan hawsheeda aan anigu u diidanaa may jirin. Isla markaa gobol gaara oo inantaasi ka soo jeedo oo anigu aan hawshaa aan dartood aan u joojiyey haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed inanta waan u fasaxayaa, waa iga fasax, waanan u fasaxayaa, laakiin anigoo eegaya anshaxa iyo dhaqanka iyo diinteenna iyo nabadgelyada, anuu waxaasoo dhan haddana eegaya, bandhigaasi waa inuu waqtigiisu koobnaadaa. 12-ka habeennimo kama dambeyn karo, daqiiqad laguma dari karo. Waxyaabaha kale ee bandhig faneedyada kale ee iman doona go-aanadeeda iyadana dowladdan la wadaagi doonaa. Go-aan talo qaran baanu ka yeelan doonaa, go-aan iyo talo wada jir ah ayaa aanu ka yeelan doonaa. Laakiin inantan iminka laga bilaabo bandhig faneedkeedaasi waa uu fasax, waana uu fasaxan yahay sidaas.